Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba. Horta aqashay maya, alxamdulilah, ria waa caafimaad qabaa, laakiin ma kuu rajeynayay saa u hindhisooyo aan ugu jira maanta dhan inaadan ila mid ahayn. Macnaha hergabaa ka dhigay odayga, weliba hergab maana qabow ay soo galay waddan aan horey u arag inta doontay ma ku aadayo jaakada qafqafiif iyo wax waa la edbiyaan ku iri. Weli ma maqli jirti kibir ma jabee ninkiisaa jabo oo rasmi ah uu soo dhacday. Waa tahay 50% waxaan ka hadli raba waa sii ogtihiin, ciwaankii sawirka waa soo aragteen. Amira waa gabar youtuberada, waa taqaanaan. What is going on? Marka maxaa dhacay? Wax kasta oo dhacay abaayo ayadaa afkeeda nooga sheegaysa, already YouTube-keeda soo fadhiisatay. Bal aynu murugada la qaybsano, muuqaalkana aynu reaction ka wada bixino. Ukaadi aryaa, adiga shaleemada lacagteeda ma dhiibta? Ma lagaa hayaa mise kabaa soo dhigata banaanka?
Aniga xalay waxaa lasoo dhigay codkeyga iyo wixayga dhan Snapchat lasoo dhigay, haddaa lasoo noolaaday.
Ukaadi, sheekaba sheeka ka horeysa maqli jirta. Aniga markaan videogan arkay channelkeeda waan fiiriyey sheeko ku saabsan arrintan, videoga inuu ugu horeeyaan jeclahay. Marka sheekaba sheeka ka horeysay aan kuu sheeka dhaafin ma maqli jirta? Snapchat arrinta ka horeeyay miya? Okay.
Si marka hadda soo gaaray oo nin weyn noqday, gurigan quruxda badan oo ku nool markuu noqday, haddaa lasoo noolaaday. Markuu yaraayna waa la dayacay. Waxaa muhiimadda ee maanta inta iisoo fadhiisiyey aniga waxay tahay xalay codadkeyga aa lasoo dhigay oo asiga ku cadeynaya aniga inuu Asiim soo u dhashtay, inuu ilaa hadda oo bil isi oo ku cadeynayo. Aniga saas maku ceeboobaayo. Adiga isku xaartay wejiga xaar marsid, aniga saas maku ceeboobaayo. Codadkaasaytan mabuu arkaba ceeb ani, because runta ku sheegaya. Laakiin asxaaba, idinku waxaa aragteen codkeyga aragteen, 99 been iyo hal runa lasku keenay. Codkeyga aragteen, codkaaga fake miyaa dhahay? Codkeyga fake maa, run waa. Anaa ku dhaway hadda codkeyga fake ma ahayn. Laakiin ma aragtay waxa liigu jawaabay iyo wixii ani oo codkaas iga keenay. Waxaa la horta jalmada karkarka waxaa ka keena kuleelka. Ani miska xanaaqin leh, ma fahantay? Markaas asxaaba, sheekadani yaa idinkaga dhicin. Haddaa maanta waa ka hadla, haddaa dhaho sheekada dhan inta beriyaa ka kacaa, laakiin inta muhiimsan idin sheega. Ha is dhegeysano, inaad dhegeysatiin rajeynaa. Videogan wuxuu noqon doonaa videoga igu dambeeyey, igu horeeyey inaan ka hadlo. Hal maraan ka hadlaa, waxaa rajeynaa inaa ifahantiin. Igana maaragta hala ii dhegeysto, please.
Ii wad sheekada, haye.
Markaa dhalay kadib, ani haddaa been hal been aa sheegaayo, meeshaa fadhiga nabad ma iiga kiciyo. Maalintaa dhalay isbitaalka aa ku jiray ani oo cunuga liigu qalay, asigana wuxuu isku diyaarinayay inuu Turki aado oo ku guursado. Dadka u maleeya, dad badan ay soo dhahayaan, adigu waxlay aheeda minyaro, naagkii ilmuu qabi, minyaraa lagu guursada, aad saas lagu galo waa u qalantaa. Ani minyaro ma ahayn, cunugiis ugu horeeyana waayo. Aniga as markaa isguursanayna naag ma qabin, naagna ma qabo. Nairobina wuxuu aaday hooyadiis iyo cidiis iyo familkiisa. Wiilka yar oo soo dhigdhigto waxaa la dhahay Cabdimaag, walaashiisa Fartuuna dhashay. Wiilka yar oo soo dhigto Snapchat oo iska dhigo asi inuu dhalay, asi ma dhalin, walaashiisaa dhashay. Haddaa idin sheegoyaa, naagna ma qabi jirin, ilmana ma laha. Rajayna inaa fahantiin curidkiisa asiimle inuu yahay, ogaada ilma kale oo qabin. Isbitaalka ku jiray, asigana wuxuu isku diyaarinayay aroos, inuu Turkiga kusoo guursado isku diyaarinaya. Batuuladoo guursanayna maaragta way ogeed aniga inaa ilmo aa u dhale iyo inuu naag qaban way og, oo isku diyaarinaya Turki inuu aado. Batuuladoo guursanaya Turkiya joogtaa, ani makuu ogay markaasaa dhale. Okay, batuulada ciddaad waxaa loogu sheekeeyey ani inaa la ii furay, anoo maaragtay uurkaasle inaa la ii furay aa loogu sheekeeyey oo ninkaan single yahay. Haddaa been sheegaa, meesha nabad Ilaah miiga kiciyo. Waxyaabo oo maaragta aaminaysiinaan idin sheegaa, tartiibkiina suga. Aabo walba hadduu Snapchat isticmaaliyo, hadduu wax isticmaal, hadduu WhatsApp isticmaalayo, xataa Ilaahay aa ka dhigo social media WhatsApp xataa statuska soo dhigana, "Aab macaan, kusoo dhawow dunida quruxda badan, waa ku jecelnahay, kusoo dhawow, noqo kii dalkiis dadkiis daafaco," oo soo dhigana. Laakiin asma soo dhiganin. Nin been oo sheegoy waaybe oo dhahoy waaybe, naagtaas mar horaa kala tag, nin dhahoy waay soo dhahayo no asim soo dhigto ma soo dhiganayo. Okay, waxaa dhahay, Asiim maxaa soo dhigan weysay? Laakiin waa mashquul. Okay, waayahay. Waxaa liigu sheekeeyey ani markaa guri aa imaaday, guri ataa joogi aan ku umulay. Markaa imaaday waxaa lii dhahay ayeeya aadara waa waxaa u socdaa Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi aa ku dhahay, been inay ahayn. Hooyadiis xataa hadday imaqlayso taas, maalintaas waa u sheegay, wiilka Etoobiya ma u socdaa, ayeeya ma u socdaa dhahay. Haa ay dhahday, asaa wax walba kuu sheegayo. Etoobiya aadaa oo dhahay, qadna ma lahan. Ana wallahi caadi waxaa u aaminsanaay inta bini aadam qof aamin waa aaminsanaa, waa ku kalsoonaay, ma fahanteen?
Ayeeyaa u socdaa. Okay, waxaa dhahay, ayeeya ma u socotaa dhahay. Okay, qad ma lahan, laakiin qad hal komar waa helaysaa maano, laakiin caadi xitaa iisoo waca. Okay, ayeeyaa u socdaa lii dhahay. Waa maqnaay. Wuxuu aastay soo u socday Turkiyu aaday. Turki markuu aaday, aniga wicitaan waa daal, qad ma ku jiro, meel ma ku jiro. Hooyadiisa waxaa dhahay, ma kusoo wacay aday? Aniga ma isoo wicinay dhaha, like hadduu kusoo waxaa dhahay, Amiiro ku raadinaysa, wac dheh. Intaan muhiim ma aha, laakiin si hadalka inaa waxaa fiican kuwa laga soo bilaabo. Markii oo Turkiya isagoo joogo habeenkii, wallahi anoo been sheegay, riyana waxaa la dhahay qofka waxaa ugu dembi badan riyadoo been ka sheego, intaasa dembi ugu filnaa lahay. Waxaa ku riyooday asigoo naag guursanaya. Wallahi xaqan Ilaah waa uu leeyahay inuu guursado, laakiin qof walba choice-kiisoo leeyahay. Haddaa adiga aa ku qanacsantaa waa ku joogaysaa, laakiin waxaa sheegoyaa khiyaanada, laakiin wax walba khiyaanada xun. Haddaa aa u sheegtid xataa wax weyn maaha, laakiin waxaa jiraan waqtiyada oo munaasab ah iyo waqti aan munaasab ahayn. Maantoo kale xaaska hadday dhasho ama lagu qalo, waxay u baahan tahay garab inaad siisid, inaa waxay u baahan tahay haddaa la joogin xataa niyadda aa u dhistid, hadal qurux badan aa dhahayd. Laakiin ma aha waqtigaa, ma haboono waqtigaa, waqtiyadan oo kale ma haboono oo waqti adagaa lagu jiraa. Okay, marka haweenkaas oo kuriya subaxdii waa baxay, waxaa geeyey Asiim tilaalka maalinta ugu horeysay, xataa waa ii tusayaa tilaalka Asiim maalinta ugu horeysay, vlog maalinta ugu horeysay adigo Asiim tilaalka aan u waday. Waxaa kasoo wareegatay 11 bilaa kasoo wareegatay. Fiiriya, markaaseeti commentiga waxaa lagu soo qoray, "Amiira, ninkaaga caawa gabar ayuu la aqalgalay, ma og tahay? Awalba adiga minyara aheede, maka nixaysidii?" Ana minyaro ma ahayn. Maalintaas qoraalkaas aa arkin aadaa u naxay. Saa u socod waca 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 waca. Marka dambe aa lii qabta asiga waxaa soo wacaa marka hoos degay oo shawaarma doonayo loo soo wacaa, Istanbul hotel oo saarnay. Marka waxaa dhahay, waxaa liidhahooyaa halo, waxaa liidhahooyaa ninkan wuxuu saaray an xalay waxaas kuriyoona waa ku baryaa iiga nixini. Waxaas been waay, waxaas ku leeyahay titir qoraaladaas dhan. An Ilaahay waa biska hilmaamay, Ilaahay qof oo cunug yar haastaa iska ahaa oo qalan. Okay, fiiriya hadalladaaseet, wallaahi bila waa ku jiraa, xataa hadda dib u raaca. Wiilka Amiir aabihiisa caawa gabar kale buu aroos kula jiraa, hooyo unbaa la rafaaday. Laba qof aa reply isku galeen, replygaas wuxuu ku hadlaya xataa fiiri. Waxaas muhiim ma aha, laakiin sheekada inaa ku bilaabay buu wacan tahay. Marka saas markay arrinta ee maraysa, 2 beri oo maqnaay, hooyadiis daa ugu celi. Waxaa dhahay, aawo, intuu ka baxay, muxuu u maqan yahay? Internet ma lahan miya? Caadi xataa waa u wacay, wixiis ma shaqeynaya, nambarkiisa maxaa ku dhacay? Ilaa aan maba ogibo, waa meel oo meher ka dhacaayo, meheraa dhacaya. Wallahi been ma idin sheegaya ku dhahay. Ani horta ma ku fikirin waxaa siitay, wax kale ku fikiraya. Yani waxaa ku tashanaysa, waxaa ku tashanayna kala jiraa, sax? Ani ma ku tashanaysa, ma ku tashanayna waxaas kugu sameynaa, because waxaa isdhahay hadda le aa wiil aa u curado, waxaas ma sameynaya isdhahay, waa ku kalsoonay. Marka waxaa isdhahay sawirkiisa iyo sawirkeyga 2 bir asoo maqan yahay oo ani aa yaabanahay, aa sawirkeyga iyo sawirka Asiim iyo sawirkiisa waxaa aa dhigay TikTok, yani hees oo yani oo jeceyl waxaas camal aa soo saaray. Number ihaadayaa soo wacay, soo wacay, number haadayaa soo wacay. Markaas waxaa dhahay, wariyaa, wallahi been ma idin sheegaa, waa edab daran tahay, maxaa waaye, iga deji TikTok, iga deji horta, seetaa ma fiican tahay? Wallahi been inaa sheegayn. Waxaa dhahay, seetaa horta ma fiican tahay, maxaa kugu dhacayaa dhahay, maxaa dejinaa dhahay, TikTok sawirkii aa soo dhigto horta videos dhan delete dheh, ilaa waa maalin nikax dhacaayobo yaa ay butul cideeda. Waxaa loo sheekayay inuu maaragta anina oo i qabin, ilaa haddii la arko haddana asoo taleefonka ila hadlaayo oo ay dhahay deji, adoo dhahay oo ay caynaayo hoos iidka weli mala dejinin, mala dejinin, weli waa ku jiraa. Ma dejinaysid miya oo ay dhahay, ma dejinayaa dhahay, maxaa samayn kartaa, ma dejinaysid miya oo ay dhahay. Waxaa dhahay, xumaanta maxaa waayaa dhahay, yani maxaa keenaya dhahay, deji deji. Ana waxaa dhahay, naagtaada ahay, cunuga ku dhala, hadda sawirka aa dhigto waxaas waxweyn ma u arki, maxaa adi maxaa waxweyn ugu dhigaysaa? Markaas oo wuxuu sameeyey cunug yariis oo Cabdimaalik oo abtiga u yahay oo soo dhigay oo sawir af Ingiriis oo wuxuu kusoo qoray, aad ma xasuusti, laakiin ani igu socdo. Kadib wuxuu soo dhigay inuu asigoo ka dhigayo inuu wiilkiisa yahay oo aniga wiilkayga asi macno oo u baahnayn camal, asiga iyo iyada oo isla sawiran oo baabuur saaran yihiin oo soo dhigay oo hadal oo yani oo aad iyo aad yani u farxun oo kusoo qoray. Ma fahanteen? Maalintaas qofkii Snapchat oo arkaya xitaa wuu arki karaa. Maalinta Snapchat qofka fiirsanaya xitaa wuu ogyahay haddaa been aa sheegaayo. Kadib ani TikTokeyga waxaa liigu soo qorayay, adi ninka hadda aa soo dhiganaysid banaagoba oo Snapchat soo dhiganayo, maxaa u fafaanaysaa TikTok? Yani saasaa liiga soo buuxiyey, hadalladaasaa liiga soo buuxiyey. Waa iska delete gareeyay, been ma idin sheegay. Iyo adoo maaragtay si xun oo ii caayay, caatinka qoraal ma ahayn, laakiin yani call ahaan caadi WhatsApp oo iga soo wacay, yani asoo istutusaaya butuuladiisa, asoo istutusaaya aniga maaragta oo si xun ii caayay. Horta alxamdulilah, hadda waxaasay tahay waa lasoo dhaafay, laakiin ani ina waxaa ka sheekeynaya wixii aan soo maray hadda waxay muhiim ahay.
Anoo Snapchat iska dhex wareegooyo, sawir lema laysoo diri karaa oo maalintaas ay isku dharka ay ahaayeen oo Snapchat oo soo dhigtay. Ani waxaa iska maleeyahay naagta inuu iska hahaasto oo maleeyahay. Maalinta Snapchat oo soo dhigay waxaa arkooya oo laba sawir oo yani dad u hambalyeynooyin iyo waxa anu information, full information laysoo diray. Anigana aan ku qaado asiga WhatsApp uu diro. Waxaa dhahay, haddaa beenta umaleys wax ma dhumaayo, WhatsApp ma dhumaayo, laakiin Snapchat, I hope Snapchat maalmahaas inaa oo wax walba save gareyn kari, laakiin Snapchat ma save gareynin, WhatsApp aa wax walba save gareeyay. Marka waxaa dhahay, sawiradan yaa waay naagtaanaa dhahay. Wuxuu igu jawaabay ereygaanit ana ma rabin inaan aqriyo. Intaa idin soo saaraa, aqriya idinka ama stop dhaha videoga, aqriya magaciisa dhan, yani save ma ii save gareysan. Intaa idin soo saaraa, wax walba meeshaan ka arkaysiin. Hooyadii asoo wicin, aabihii asoo wicin, asoo waalid wicin, meeshaasayto yani aan ku kala tagnay. Ani asi hadalladaas aan ku kala tagnay iyo codod Snapchat.
Anyway guys, muuqaalkan waxaa waaye caloolxumadiisu wataa, been idiinma sheegayo. Aniga dhan jaabaa isbedela, micnaha caloolxumadiisa iyo xanuunkiisu wataa. Anyway, walaashii Amiire waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Dadkan dad isqabay ee hore u ahaayeen, ma kusii fogaanayo, waxba dhihi maayo oo iyada qalad dusha kama saarayo, isagana qalad dusha kama saarayo, balse waxaan leeyahay cunuga yar waxba ma galabsan, cunuga yar caayma mudno.
You don't know now.
Aniga midda aan ka xumaaday oo gubtay waxay tahay tan ilmaha yar. Ilmo yar yaaqay sakhiir waaye, bahaayin waaye yaaqay. Ilmo yar dembi ma lahan. Ma ahan in kelmaddaas caayadaa uu yiraahdo, sida iyadaba afkeeda ee nooga sheegtay, caddaantana meesha ay keentay. Taas waay tan aniga qalbigii iyo caloosha haddii i rogtay. Waxaan dhaho ma aqaan wallaahi. Canugaas in saas la dhaho ma mudneen.